Ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaano ku yaala waqooyiga gobolkan Hiiraan oo muddooyinkan ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaanadan oo ay la wareegeen waxaa ka mid ah Beergadiid, Bacda, Jiracle iyo weliba deegaano kale oo hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolkan Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Dhammaan maleeshiyaadkii ku sugnaa waqooyiga gobolka Hiiraan ayaa iskaga cararay duulaanka ciidamada ee ka kala yimid gobollada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Aroortii hore saaka ayaa gaari Nooha oo la socday ciidamada oo ay saarnaayeen laba wariye oo ka howlgala TV-ga Hirshabelle oo lagu magacaabo Khaalid Maxamed Ilkacase iyo weliba Cabdikariin Maxamed Siyaada ay ku dhaawacmeen qarax miino oo waddada ay ku aaseen maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana ku dhintay laba kale oo rayid ah. Waxaana dhaawacooda la gaarsiiyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona lagu wado in saacadaha soo socda loo qaado magaalada Muqdisho. Ujeedka howlgalkan ayaa saraakiisha ciidamada ay ku sheegeen inuu yahay sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab oo muddooyinkan culays soo saaray deegaanada waqooyi ee gobolkan Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoos yimaado degmada Matabaan, looga safeyn lahaa. Waxaana howlgalkan soo dhoweeyey dadka shacabka ah ee reer guuraaga ah, kuwaasoo dhibaato kala kulma maleeshiyada Al-Shabaab. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.